Imika maanta waxaan ka hadlaynaa 10 caqabadood, yani obstacles that you can face when you start a project or a business. 10 shay, caqabadood oo kaa hor imaan kara markaad wax bilaabaysid. Dabcan anu waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Marka haddaad inan tahay, waxyaabaha qaar baadan la kulmayn, sida time management oo kale, waqtiga. Waxaa dhici karta inteeda badan inaad waqti haysatid oo dee hooyada ka waqti badan tahay. So 10-ka waxaan qaybsanayo, haddii aad inan tahay oo business rabtid iyo project aad 10-kaasna aad aragtid, xalkeeda waan keeni doonaa, laakiin aan hooyooyinka la hadlaya inta badan. Marka insha Allah 10-ka caqabadood videoganka ku xiga xalkooda ayaa inii sheegaya. Waayo hadda iminka 10-ka inii dhamaystiro, xalka mid kastana inii sheego, wuxuu videogu dheeraanaya 20-30 daqiiqadood buu noqonayaa. Wayna badan tahay taas. Dadka intooda badan sabir ma laha. TikTok iyo scrolling baa loo bartay, wax daqiiqad ka yar baa la doonaya. Anyway, let's go. Number one, ta ugu horeysa, caqabada ugu horeysa qofka ka hor imaanaysa waxa weye waxa la yihahda uncertainty. Uncertainty waxa weeye wixii aan la hubin. Yacni waxaa laga wadaa waxaan aan samayn doono talo muu shaqayn doonaa. You're not certain of something, you always worry. Waad ka warwareysaa markaada wax hubaal ayna ku ahayn. Inta badan adduunku waxna hubaal ma aha. Ya nolosheena say noqon doonto, say ku dambeyn doonto, hubaal maaha. Waan dadaalaynaa uun. So uncertaintygaasi dadka way yara dhibtaa, caqabad bay ku tahay, oo dadka qaar baaba iska joojiya. Yirahda, "Igadaa, wallahi uma malaynayo. Ma waxan bay dadku iibsan doonaan? Allamaya. Ma waxan bay dadku dhegeysan doonaan? Allamaya. Ma waxan maya, wallahi cidna subscribe iyo share ima sameynayso YouTube-ka. Dad badan baa YouTube-ka ku khasaaray. Ah, igadaa." So caqabadda ugu horeysa ayaa dadka qaar badan sabab u noqotaba inay iska joojiyaan, ayna bilaabin oo tallaabo qaadin. Laakiin waa inay sheegay, start moving, tallaabo qaad. Ya and midba aada u muhiima, you have to move forward without having all the answers. Ma aha khasab inay jawaabtoo dhan a haysatid barnaamijka iyo projectka iyo businesska dhinac kasta aad jawaabteeda haysatid. Intaan lacag gelinayo, halkaasaan ka keenayaa, intaasaan sameynayaa, waxa dhan ay ku wada qoran yihiin. No, horta taas waxay qaadanaysaa forever, waqtiya badan bay qaadanaysaa. Talabaadna waxay sameynaysaa inaada bilaabin. So taas caqabadaasi waa wax dabiiciya.